Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa u hambaliyeeyey shacabka iyo dowladda Etoobiya, uguna hambaliyeeyey munaasabadda 20-ka Gibood oo sanadkii oo mar wakhtigan oo kale ay u dabaaldegaan shucuubta Etoobiya iyo dowladooduba. Munaasabad lagu weyneynayo Gabood ayaa lagu qabtay xarunta hay-adda cilmi baarista iyo horumarinta dowladda Puntland, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, qusulka Etoobiya u fadhiya Puntland, jaaliyadda Etoobiya ee ku nool magaalada Garawe iyo shacabweyne kale oo lagu caasumay munaasabadaasi. Mas-uulka Etoobiya oo u fadhiya Puntland ayaa ku ammaanay xukuumadda Puntland kaalintii ay ka qaadatay soo dhoweynta iyo dibudejinta dadka Itoobiyaanka ee soo gaaray gudaha Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana sidoo kale uu sheegay in dowladda Puntland ay tahay dowlad xiriir dhow oo walaaltinimo la leh dowladda Etoobiya. 20-kii Gibood ayaa shacabka dalka Etoobiya iyo xukuumadda dalkaasi qiimo weyn u leh, waana markay ay dib u hanteen talada dalkaasi oo xukunka laga tuuray hogaamiyihii keligataliska ahaa ee dalkaasi muddada dheer soo maamulayay, waxaana wixii wakhtigaasi ka dambeeyey shucuubta Itoobiyaanka ay heleen dastuur ay u dhan yihiin. Maxamed Cabdicasiis Maxamed Rasaas ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Munaasabadda lagu xusayo 20-ka Gimbood oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay xarunta hay-adda cilmi baadhista iyo horumarinta Puntland ee BDRC, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, qusulka Etoobiya oo fadhiya Puntland iyo sidoo kale jaaliyadda Etoobiya ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey iyo sidoo kale qunsulka Etoobiya ayaa si wada jira u daahfuray munaasabadda ay qunsuliyadda Etoobiya ee Puntland ugu dabaaldegayso xuska 24 guuradii ka soo wareegtay markii xilka laga qaaday kaligitaliskii Mingiste Xaylo Maryan. 20-ka Gibood oo ah maalin ku weyn qulubta shacabka Etoobiya ayaa dhammaanba dalkaasi waxaa looga dabaaldegayaa xuska maalintani, iyadoona sidoo kale laga xusay meel kasta oo Etoobiya caalamka ay ku leedahay safaarad. Qunsulka Etoobiya u fadhiya Puntland Master Asmalaash ayaa dowladda Puntland uga mahad celiyey sida ay u garab istaagto dadka Itoobiyaanka ee ku nool gudaha Puntland, isagoona ka sheekeeyey taariikhda ay leedahay maalinkani.
መሪ መልእክቱ
Ujeedadayadu
ከብተናና ስጋት
cabsi iyo kala firir
ወደ ለውጥ ተምሳሌትነት
inta iska bedeshay in horumar waddankayagu sameeyey
የተሸጋገረች ኢትዮጵያ
Itoobiyada maanta xorta ah ee hore u martay
በግንቦት 20 ፍሬዎች
mirihii 20-kii Gimbood
ህዳሴዋን ለማረጋገጥ እየተጋች ያለች ሀገረ ኢትዮጵያ በሚል ቃል የሚከበር
horumarkeeda midda xaqiijisay ee dowladda Etoobiya maanta lagu magacaabo ayaa uu yahay halkudhegga aan ku hadlayno.
የዛሬ ግንቦት 24ኛ ዓመት ስናከብር
Maanta Gimboodii 24aad markaan xusayno,
እንደሚታወቀው ሀገራችን ለዘመናት በአምባገነንነት ስርዓት
sida la ogyahay waddanka iyagu dowlad dictator ah ayaa muddo badan soo haysatay,
በድህነትና ኋላ ቀሪነት
dib u dhac iyo dhibaatooyin badan baa soo gaaray,
የኖረች ሀገር ናት።
Waddan aada u dhibaataysan bay ahayd.
ከዚህ ባሻገር
Taa haddii laga sii gudbo,
የዜጎች ሰብአዊና ዲሞክራሲያዊ መብት ታፍኖ
dadka insaanka, xuquuqul insaanka kuwa ku tunta oo burburiyey,
ህዝቦቿ ማንነታቸውን ተረግጦና ተሸማቅቀው የኖሩ
shucuubta kala gedisan cadaadis iyo dhibaatooyinkii loo geysanaya awgeed u dhibaatoobay,
በተከታታይ ድርቅና ረሃብ
gaajooyin isdabayaala iyo dhibaato
በርካቶቹ ያለቁባት
dad tiro badan ku soo baaba'een,
በዚህ ዓለም አቀፍ ደረጃም የረሃብ ተምሳሌት የነበረበት ሀገር ናት።
Waddan waxay ahayd lagu tilmaamo waddanka ugu gaajo badan adduunka, dalka Etoobiya.
ለኢትዮጵያ ዲሞክራሲያዊ ስርዓት ግንባታ
Etoobiya si dimuqraadiyad iyo cadaalad leh
የልማት ተጠቃሚነትና የራስን መብት የመጠቀም የብዙ ወጣት ታጋዮች ሕይወት ተከፍሎበታል።
Horumarka iyo cadaaladda aad aragtaan waxaa u soo dhintay dhallinyaro tiro badan oo soo halgama.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa shacabka iyo dowladda Itoobiyaba ugu hambeliyey xuska maalintani, isagoona sidoo kale hambalyo kale u diray dowladda Etoobiya doorashadii ka dhacday toddobaadkani.
Waxaan ku faraxsanahay xafladdan sharafta badan inaannu ka soo qayb galno maanta, xafladdan oo 24 guuradii maalinta Gambood ah. Laba arrimoodun baanu maanta wadnay: inaannu ka soo qaybgal ka samayno iyo inaannu hambalyo annagoo afka xukuumadda ku hadlaya iyo shacabka reer Puntland doorashadii dhowaan ka dhacday. Waxaa aan la qarin karin in 20 guurada, I mean 24 guurada Gambood ay u keentay shacabka reer Etoobiya guud ahaan horumar, nabadgelyo iyo dimuqraadiyad. Taana Waxaa ku caddaynaysaa labada dal ee Afrika maanta farta lagu fiiqo waa Etoobiya iyo Ruwanda. Labadoodaba waxay ay dalkooda iyo dadkooda u qabteen unbaa lagu tilmaamay. Waxaan jeclahay, maadaama aynu nahay innaguna dad walaalaa oo jaara, in lagaga daydo horumarka wanaagsan ee dowladda Etoobiya, horumarkaasoo prime ministerkii dhintay Meles Zenawi uu hormood markii hore u ah. Marka mar labaad iyo saddexaadba waxaan idin leeyahay guul shacabka reer Etoobiya guud ahaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa doorashadii.
U dabaaldegga munaasabadda 20-ka Gibood oo shacabka Itoobiya ay u dabaaldegayaan ayaa waxaa u dheer doorashada ka dhacday dalkaasi Itoobiya, islamarkaasina ay si dimuqraadiyadaha ay ugu soo doorteen madaxdii hoggaamin lahayd dalkaasi.